Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hirdamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa, runtii waa arrin dana gaara laga leeyahay. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato. Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto. Waxaan ka xumahay muddo dheersiga horey u dhacay oo runtii xilligaas inaan annagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufiyahan ku jirnay. Waxaan maanta halka rabaa inaan farriin uga diro dhammaan mas'uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay. Dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas. Dowladda federaalku waxay ku kor joogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan, laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku oggolaato ama doorasho ama xeerar kaleeto oo dalkaasi degaanadaas ay leeyihiin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaysan isku khaldin awoodaha dowladda federaalka ah iyo awoodaha dowladaha xubnaha ka ah. Puntland anoo magaceeda ku hadlaya, waxaan diyaar u nahay inaan kaalin mugle ka geysanno dhismaha qaran Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan. Mar walba waxaan u helinaa waa sharciga iyo dastuurka. Dad baa moodaya Jubbaland waagii horeeto inaan ehelnimo u taageernay. Muddadii u dambeeyey waxaa la lahaa Puntland iyo Jubbaland ma wada socdaan. Maanta waxaan ku taageeraynaa sharcigay u soo noqdeen, kuma taageerayna ehelnimo. Sharcigaa saldhig ah, sharcigaan ilaalinaynaa, federaalismkaan ilaalinaynaa. Madaxdu waa bini aadan, waana khaldami kartaa, waana saxmi kartaa, laakiin waxa haraya waa buuggaa waxa ku qoran oo dastuurka ah oo sharciga ah, oo haddii laga beddelayo waxna si wadar ogola looga beddelo. Waxaan aad uga xumahay dadka magaalada Muqdisho oo runtii sida dastuurku uu qabo maqaamkooda in laga hadla ay ahayd, in maqaamkii la rabay sida sharciga in looga hadlo, in dhammaan maqaamkii ay magaalada Muqdisho lahayd la baabi'inayo, dhulkii ay maqaamka ku yeelan lahayd oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo dhan la iibinayo, dadkii masaakiintahaa ee duruufaha adag 30kii sano u dambeeyey soo gaareen oo hoyga u noqday dhulkii dowladdu lahaan jirtay oo qaybtood xataa ay maanta masaajidda ku yaallaan, in cagafyo la marinayo, la burburinayo, oo dan dowladeedna aan lagu qabanayna dad ganacsataa laga gadayo. Waxaan halka uga baaqayaa ganacsatada reer Muqdisho inay Ilaah uga baqaan waxa ay ka shaqaynayaan iyaga ruuxadooda, inaysan ku kadsoomin dhulka danta qaran ah in xaraash aanan sharci ahayn oo hay'adaha dowladda la marin la mariyo. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, haddii maqaamka ay dowladda tani baabi'iso, waxaa halis ah in maqaamka ka hadalkiisaba uu meesha ka baxo. Waxaan ku boorinayaa siyaasiyiinta degaanadaas ka soo jeeda, sida halka Islaan Ciise uu ka sheegay, wuxuu yidhi: "Wixii aan kuu dirsannay noo qabo, haddaad wax ka duwan ka gashidna gacantaan kaa qabanayna." Marar horena waa laga qabtay. Muqdisho dadkeeda waxaan rajaynayaa madaxdeeda dad qabta inay helaan. Meesha ay ku socdaan meel saxa maaha. Haddaan qofku cid qabata uusan yeelan, runtii bini aadamku dabcigiisa iska ah inuu wax maroorsado, laakiin sharciga iyo kala dambayntaa dadka xakamaysa. Haddii sharcigii la dhigtay uu madaxdii dowladda xakamayn waayo, dadka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan dadka qabta oo wax u sheega madaxda. Qofka in la qabto, wax loo sheego, lama xumayn, waa la hagaajiyey. Maxaa yeelay waxbaa iskaa tusin kara. Haddii lagu yidhahdo war waxa kan ma soconayaan, waa inuu qabsoomi karaa. Qof iyo cod waad og tihiin, cid iiga adkayd ma jirto. Dalkaanoo u diyaarsan oo weliba wax walba diyaar yihiin baa waxaa la yidhi ka joog, ma soconayse, waan aqbalay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, guddoomiye ku-xigeennada golaha Puntland, xubnaha Labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wakiilada ee Soomaaliya ee Puntland, golayaasha dowladda, guddoonka maxkamadda sare, xubnaha howlwadeennada golayaasha baarlamaanka, dhammaan isimada, martisharafka halka fadhida, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah in aan kulankan kalfadhiga 55aad ee golaha baarlamaanka Puntland oo ka dhacaya maanta xaruntiisa Garoowe aan uga soo wada qayb galno dhammaan. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa guddoonka iyo golaha wakiilada ee Puntland casumaadda ay u fidiyeen labada gole ee ku matala Puntland dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intii timid iyo intii duruufuhu ay ka reebeen intaba waxaa weeye runtii tallaabo bogaadin mudan, kuna soo aaday xilli ku habboon. Waxaana rajaynayaa muddada ay joogaan inaad wadatashi iyo wakhti fiican oo isaga heshaan xaaladda guud ee Soomaaliya oo runtii mudan in hoos loo eego marxaladdan hadda aan ku jirno. Sida uu ku warbixiyey guddoomiyaha golaha wakiilada, labadii kalfadhi inta u dhexaysay shaqooyinka badankooda dowladda u qabsamay kuwii ugu muhiimsanaa waa kuwii jeediyey oo dhinaca xeerarka iyo xasaanadsiinta iyo nidaamka dowladeed saldhigga u ahaa. Waxaa sidoo kaleeto runtii golaha wakiilada hortooda yaalla warbixinno ka tarjumaya labadii kalfadhi intii u dhexaysay golayaasha fulinta iyo wixii ka qabsoomay, oo aan rajaynayo in ay in badan xogogaal u yihiin oo ay safarradoodii kormeerka ay in badan ku soo arkeen. Runtii hadalkayga waxaan rabaa inaan u hormariyo waxqabadka, anigoo aanan wax badan ku talax tegayn oon u daynaya buugga iyo qoraalladiisa, oo aan rajaynayno in lala wadaagi doono dadka intiisa kaleetana, ama website-ka la soo geliya ama loo qaybiyo iyaga ruuxaddooda mas-uuliyiinta kale halka fadhida. Labadii kal fadhi ee hadda intii u dhexaysay, weliba intii uu golaha uu fasaxa ku jiray, runtii waxay ahayd sanadkan sanad sannadihii hore ka duwan. Goluhu ma uusan qaadan fasax, wuxuu ku jiray kormeer shaqo muddadii 2da bilood ahayd ay fasaxa ku jireen. Waxay u kala qaybsanaayeen saddex wafdi oo runtii qaybina ay aaday, sida uu guddoomiyuhu sheegay, gobolka Mudug iyo Nugaal qaybtiis, qaybina ay aaday Highland iyo Sanaag, qaybina ay aaday Karkaar iyo Bari iyo Raas Casayr. Waxay ka koobnaayeen wufuuddaas wufuud isugu jirta labada gole, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waa midkii ugu horreeyey noociisa ah oo dowladda Puntland ay runtii qorshaysay intii ay jirtay. Intii ka horreysay waxaa jiri jiray in golayaashu mid walba iskiis safaradiisa iyo howlihiisa shaqo uu guto. Runtii arrintaas waxay ka dhalatay safarkii ugu horreeyey ee aniga iyo Islaan Ciise iyo qayb ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirrada aan ku tagnay qaybo ka mida gobolka Nugaal, khaasatan degmooyinka degaano ay ka kala tirsan yihiin degmada Jariiba, Godob Jiiraan, Eyl iyo degmada Garowe. Runtii kulankaasi wuxuu ka duwanaaday kulannadii kaleeto aan ku aadi jirnay gobollada, maxaa yeelay waxaa mar qura wada shaqaynayay golihii wakiilada oo kormeerkiisa, korjoogteyntiisa iyo meelaha dhaliilaha ka jira isla markiiba soo saarayay, iyo golihii xukuumadda oo meeshii farta lagu fiiqaba wakhtigaasba Ama go'aan ka qaadanaya hadday markaas kari karaan ay socdaan, ama runtii ay noqoto inay ahaato wax shaqo ah oo lagula xisaabtami doono, ay ballanqaad halkaa ka muujiyaan in bulshadii si midaysan loo wada arkay, in baaritaan iyo iskorjoogtayn xilliyeysan oo aan dib loo dhigayn, oo aysan odhanayn golaha wakiilada intay wax kormeeraan dib baan waxaan ula noqonaynaa golihii, kadibna xukuumaddaan u gudbinaynaa, oo mararka qaarkood ay dhici jirtay inay wakhti dheer qaadato. Runtii arrintaas ayaa waxaa ka dhashay in guddiyadaas sidaa loo qaybiyo oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad iyo guddoomiyaha golaha wakiiladaba wufuuddii gobolladaas aaday ay qaybana ay hoggaaminayaan, qaybana ay qayb ka ahaayeen. Waxaa runtii ka dhashay in golayaashu shaqooyinkii ay u igmanaayeen oo inta badan ahaa shaqada dowladda aysan ku ekaanina ay u gudbeen in ay khilaafaadka bulshada ay toos u gudagalaan. Runtii waxaa mudan in aad halka looga sheego dhammaan labadii gole ee ka qayb gashay safarkii gobolka Mudug oo muddo aad u fara badan oo bil iyo bar ama 2 bilood ah qaatay, isagoo inta badan lagu xallinayay khilaafaadka ka dhashay ee beelaha, gaar ahaan khilaafkii ka aloosnaa beelaha kala dega ee Puntland iyo Galmudug, oo runtii u muuqday inuu ahaa khilaaf khatar keeni kara, abuuri karana dagaal sokeeye oo sababa barakac baahsan iyo khasaare aanan laga soo waaqsan karin. Waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo mas-uuliyiinta dowladda Galmudug oo runtii Puntland haddii aysan wada shaqayn dhaba aysan jiri lahayn, guulaha laga gaaray aysan suuragal ahaan lahayd in la gaaro. Xildhibaanadii iyo wasiiradii, maamulkii gobolka iyo degmada Mudug iyo bulshadii aan halkaa ugu tagnay iyo guud ahaan maamulka dowladda Galmudug iyo gobolka iyo degmada Gaalkacyo ee Galmudug intaba runtii waxay muujiyeen, iyo ciidamadaba, ee runtii dagaalladaas oo aad u halis lahaa oo bariga iyo galbeedka Mudugba ka qaloosnaa oo ay muuqanaysay inay cid kale dabada ka riixaysay, inay ku soo idlaadaan isfaham iyo wadahadal iyo heshiis runtii maanta lagu naaloon karo inuu halkaa ka jiro. Waxaan rajaynayaa heshiiskaas inuu siduu yahayna u hirgalo, ee dib dambana ay arrimahaasi wax uga aysan dhicin. Xaqiiqda waxa weeye, runtii intii aan halkaa joognay wax badan ayaan hoos u aragnay khilaafka beelahu inuusan ahayn khilaaf baad iyo biyo keliya ah. Mararka qaybkood aan ka arkayna khilaaf siyaasadaysan, sidoo kalena gacmaha xagjirka ay lug ku leeyihiin mararka qaarkood si ay bulshada isaga hor keenaan. Maxaa yeelay waxay noqdeen dulin, dulinkuna wuxuu ku noolaadaa meelaha xun oo wasakhda ah. Waxa ay qorshahoodu yahay inay qabaa'ilka Soomaaliya iska hor keenaan, kadibna dhexdooda ay ka dhex macaashaan. Arrintaas waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo dadka gobolka Mudug deggan, labada maamulba, in ay dareen isku mida ka qabaan oo ay diyaar u ahaayeen inay wada deganaanshahooda iyo wada noolaanshahooda iyo walaalnimadooda ay adkeeyaan, dhowrtaan ilaalinta nidaamkooda iyo kala dambaynta, iyaga oo maamuladooda garab taagan oo la shaqaynaya. Waxaa runtii, inkastoon gadaal rab inaan ka idhaahdo, nasiib darro ah oo mararka qaarkood dareenka aan qabnay ficil u beddelaysa oo muujinaysa, waxaa wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay shaacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto. Runtii waa arrin hor leh oo dhiillo ah oo u baahan in si hoose loo eego, in dowladdii federaalka iyadu ay ka shaqaynayso inay bulshada iska hor keento. Runtii arrintaas arrin loo dulqaadan kara ma aha, waana arrin ku habboon in meelahan oo kale laga sheego si dadweynaha intiisa badan sida sibiqda loo gelinayo dareenkoodu ay u ogaadaan. Mudug waa sax, intaan burburka dhicin hal gobol buu ahaa. Intii burburku dhacay ee dalkani kala irdhoobay ee dagaallada sokeeya dhaceen, dalkani wuxuu isu xuubsiibtay Si uu u kala nabadgalo nidaamka federaalka ah. Puntland iyo Galmudug wax ishayna kama dhexeeyaan, wax xuduuday ku muransan yihiinna ma jirto. Degaan walbana waa uu cad yahay, bal waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo wada noolaansho. Wax lala yaabo ma aha in dal gudihiis laba state ay hal magaalo ku wada yaallaan. Adduunka waxaa jira laba dal oo hal magaalo ku yaalla oo uu jid kala baro. Dadka ka dhiganaya mararka qaarkood halkaa wax ka raadinaya runtii sax ma aha. Galmudug iyo Puntland waa dad weligood wada soo wada jirayn ahaa, wada noolaa, wada noolaan doono. Labada dowladoodna hadda waxaa ka go'an inay wanaaggaas horumariyaan. Waadan og aragteen shirkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee nabadaynta gobolka Mudug in gacmaha la isku haystay. Cid kasta oo ajando kaa ka duwan leh runtii waxa weeye Puntlandna yeeli mayso, Galmudugna yeeli ma doonto haddii Ilaahayno. Dhulka Puntland ee gobolka Mudugna meel lagu muransan yahay ma aha. Cidda muranka gelinaysa iyaday u taallaa, laakiin dadkeeda iyo dalkeedu waa uu cad yahay. Runtii safarkaasi wuxuu ahaa safar muhiim u ahaa Puntland oo magaaladaas oo runtii mararka qaybtood soo martay marxalado adag oo ururada argagixisada ah ay ku hayn jireen dhibaato aad u fara badan. Waxaa Ilaahay uga baryayaa dadka degaanada Puntland iyo dhammaan Soomaaliyaba inuu ka dulqaado cadowgaas aan oggolayn deganaanshaha iyo nolosha dadkiisana uu garansiiyo inaysan noqon dad lagu dhex dhuunto. Runtii gobollada sidoo kaleeto Nugaal intiisa badnayd runtii wuxuu u baahnaa waa dal nabdoon buu ahaa. Khilaafaad bulsho kama jirin, dhibaato sokeeye kama jirin. Waxa keliya oo ka taagnaa waxay ahayd waxqabad iyo baahiyo u badan kuwa aasaasiga ah sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha la mid ah. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah maanta oo 24 ah in dhammaan geyiga Puntland uusan ka jirin laba beelood oo colaad ah. Muddadii hadda kaa lagu dhex jiray waxaa la xalliyey degaanka Sheerbi dhibaatadii ka jirtay. Waxaa la dhex galay degaanada hoostaga gobolka Raas Casayr ee murano laba beelood ka dhex jiray. Waxaa dhammaan la soo afmeeray xurgufta beelaha dhex taallay oo aansan fursad loo siin inuu dagaalladaasi ay sababaan khilaafaad kaleeto aan munaasab ahayn. Arrimaha yaryar oo runtii daaqsinta labadii maalmood u dambaysay ka soo kordhay iyo waxyaabo yaryar oo mararka qaarkood xagga amniga ka dhaca lama odhan karo khilaaf beeleed ama mid bulsho weeye, laakiin waa faldambiyeedyo dhacaya oo dadka waxgaradkiisa iyo dowladduba ay gacanta ku qabteen oo aan rajaynayno inay noqdaan kuwo si munaasaba u soo gebagabooba. Waxaa keliya oo maanta Puntland sida la sheegay culayska ku haya oo muddadii u dambaysay oo dowladda Puntland runtii doorashooyinka iyo horumarrada kale ay ku mashquulsanayd soo ifbaxaya dhaqdhaqaaqyada ka jira buuraha fogfog ee Calmadow iyo Calmiska. Runtii sida uu senatarka sheegay waa dad baqaya oo ku dhuumaalaysanaya qarar aad u fogfog, laakiin dowladda Puntland waxa ay caddaynaysaa una sheegaysaa dadkeeda iyo caalamkaba in ay markan rabto inay dhammaan geyiga Puntland ka safayso cid hubaysan oo ajando gaara leh oo xagjir ah oo caalamka culaysku ah, khaasatan ururada xagjirka ah. Waxaan rabaa halka inaan maanta ka caddeeyo bulshada reer Puntlandna u sheego inay u diyaargaroobaan inta hartay ee buuraha fogfog ku dhuumaalaysanaysa in la soo afjaro. Bulshada degaanadaas degan iyo kuwa reer Puntland oo dhan waxaan halka uga baaqayaa in ciddii cid ay ka garanayso ay jirto ay la xiriirto uguna baaqdo inay dadkooda iyo bulshadooda ka mid noqdaan. Dowladda Puntlandna waxay caddaynaysaa cid kasta oo halkaas ka soo gudubta oo cafis soo weydiisata in si wanaagsan loola macaamili doono, bulshadeedana laga qaybgelin doono. Cidda ajaanibta ah Waxaan halkan u sheegaynaa inay meeshay ka yimaadaan ku noqdaan, haddii kaleetana waxa ay mudan yihiin ay mutaysan doonaan. Puntland caada ahaan ma aha dad ogol afkaar meel kale ka timid inay xukunto. Puntland shuruucdeeda iyo xeerarkeeda iyo waxa ay heshiiska ku tahay ayay isku maamushaa. Horumarka maanta la arkayana ay ku soo gaartay. Ajando kale oo dibadaha ka yimid insha Allah horena ugama shaqayn, haddana kama shaqayn doono. Inta yaroo harsanna waxaan rajaynaynaa inay dowladdu markaan ajandaheeda koowaad uu noqon doono sugidda amniga, xasilinta dalka iyo kor u qaadidda arrimaha garsoorka iyo cadaaladda la xidhiidha, haddii Ilaah idinka dhigo. Sidaad og tihiin, safarkaas wuxuu ku soo dhammaaday guul, isagoo muhiimaddiisu ahaa u kuurgalka xaaladaha dadka iyo degaanka, ka jawaabidda baahiyaha degdegga ah, xalinta khilaafaadka bulsho, gaar ahaan gobollada ay ka jireen murannadu aan hadda aan soo sheegay, gobolka Mudug ugu muhiimsanaa, maantana runtii nabad iyo deganaansho iyo xasilooni ku nool. Muddada labada kalfadhi waxaa sidoo kale mudan in la xuso hannaankii dimuqraadiyadda ee soo jireenka ah muddadii u dambeysay socday inuu ku guulaystay saddexdii degmo oo ee harsanaa ee gobolka Nugaal inay si habsamiya u qabsoomeen, golayaashii deegaanka ay soo baxeen. Aan rajaynayno insha Allah dhowaanna kalfadhigiisu u horreeyey inay fadhiistaan. Sidoo kale degmooyinkii horey u galay oo qaarkood aysan kalfadhiyadoodii ay fadhiisan in dib loo qabtay muddadaas shaqadu socotay oo ay ku dhex socotay safarrada, maadaama runtii ay ahayd doorashadii ugu horreysay oo golayaal degaan laga qabto Puntland oo 36 degmo ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta wax 30 ka badan golayaashoodii ay kalfadhiyadooda fadhiisteen, inta dhimanna aan rajaynayno bishan soo socota dhexdeeda inay dhammaan doonto haddii Ilaahayna. Waxaa sidoo kaleeto runtii mudan in la xuso shirarkii Qardho ka dhacay iyo meelo kaleeto oo iyadana aad looga hadlayay waxyaabihii laga bartay doorashada iyo dib u eegidda caqabadihii jiray, hadday ahaayeen mid sharci iyo hadday ahaayeen mid hannaanka shaqada u socotayba, si loo horumariyo hannaanka dimuqraadiyadda uu u noqdo mid taabagala oo golayaasha dowladda oo dhan lagu soo doorto. Waxaan rajaynayaa fursad fiican inuu haysto guddiga doorashooyinka Puntland ay awood u heli doonaan, haddii Ilaahay idin ka dhigo, in waxyaabihii ay ka barteen marxaladdii horeeto ay ka jawaabi doonaan oo ay ku dhammaan doonto doorashooyinka soo socda kuwo si hufan oo ka habboon sidii kuwa hore u dhaceen ku qabsoomo. Waxaan rabnaa halka inaan si cad uga caddayno, Puntland waxay leedahay guddiga doorashada oo u igman doorashooyinka stateka sida ku cad qodobada dastuuriga ah ee dalku leeyahay. Dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka ayaa si cad u qeexaya kala xadaynta awoodaha hay'adaha iyo guddiyada kala duwan ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah, sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ah qodobkiisa 111aad ee ga farqada labaad xarafka e iyo ba, mas'uuliyaddiisuna ay tahay in ay qabtaan doorashada hay'adaha federaalka ah. Qodobka 120aad ee dastuurka kumeelgaarka wuxuu qeexayaa in dhismaha iyo fulinta laamaha sharciga ah dejinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu nidaaminayaa dastuurka dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa si cad uu u qeexayaa dastuurku in uu xeer doorashooyinku ay laba heer yihiin, dowladaha federaalkuna ay yihiin dowlad federaal ah, dowladaha stateska ah iyo dowladaha hoose. Waxaa iska leh doorashooyinka dowladaha stateka iyo kuwa dowladaha hoose stateka guddigiisa doorashada. Waxaa runtii nasiib darro ah in maalmahan dadku aad u soo baraarugeen, laakiin shirkii ugu dambaysay ee dowladda Puntland ay uga joogsatay golaha wadatashiga qaranka, qodobka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in la baabi'iyo in stateka Puntland iyo stateyada kaleetaba ay yeeshaan Guddi doorasho oo doorashadooda qabsadaan. Waxaa runtii xooggana lagu saaray in la yidhaahdo doorashadii qof iyo codka ee degaanada ay qabsoomayaan la qaban, guddi midaysan baa qaban doona. Waxaan runtii nasiib darro ah in madaxweynaha uu uga dhawaaqay masaajid gudihiis haddii doorasho qof iyo coda la qabto inay Puntland burburayso 24 maalmood gudahood. Waxaa dadka reer Puntland iyo xukuumad iyo dowladba ay caddeeyeen in doorasho qof iyo coda Puntland laga qaban karo iyadoo aanan wax dhiba dhicin, hal qofa ku dhiman, qof xagtin ku gaarin, maxaa yeelay waa qodob dastuuriya iyo doonis shacab. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin Puntland ay tijaabisay. Doodeenna waxay ahayd Puntland maantay diyaar u tahay. Markaa saddex degmaa la qabtay oo xukuumaddaas xukuumaddii ka horraysay xilligeedii. Waxaan diyaar u nahay tijaabadaas inaan annagu galno, kadibna isteedyada kale la geeyo. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay in la yidhaahdo hal doorashaa la qaban, hal guddina wuu qaban. Dastuurka way ma waafaqsana. Runtii waxaa halkaa ka soo baxday dastuurka la isku waafaqsanaa inaanan diyaar loo ahayn in lagu dhaqmo. Waxaan filayaa muddadii u dambaysay Puntland inkastoo go'aanno ka qaadatay, laakiin aad bay uga gaabsatay inay ka hadasho. Maanta waxaa cad doorashadii Puntland loo diiday, lagu khasbay inay doorashadii nidaamka hore ay ku noqoto, oo weliba kharash badan iyo qalalaaso badan oo Muqdisho laga soo aloosay ay qayb ka ahayd. Ilaahay mahaddiis markii aan aqbalnay oon galnay, maanta waxaa taagan in isteedyadii kale la leeyahay middii annagana lagu khasbay ha gelinina, tii noola diidana la leeyahay gala. Waa wax runtii aad looga fajaco. Maanta waxaa la leeyahay isteedyadii nidaamkii doorashada hore ha qabsanina, wakhti baana lagu darayaa, waxaa qabsoomi doonta mid qof iyo cod ah. Puntland oo sida la ogyahay amni ah, diyaarsan, wax 10 sano ka badan ka shaqaynaysa shuruucda iyo nidaamkaas, ayaa waxaa la diiday inay qabsato. Waxaan halka runtii dadka Soomaaliyeed rabaa inaan u bayaaniyo waxa golaha wadatashiga qaranka ka socda ma aha wax ummadda Soomaaliyeed danteeda ah. Puntland meel danta Soomaaliyeed lagu hayo kamana tegayso, kamana tegi doonto haddii Ilaahay. Laakiin waxaa noo soo baxday golaha wadatashiga qaranka ee hadda jira sida uu dhigan yahay inuu nuxurkii beelay. Waxay Puntland mar walba garab taagnaan doontaa cid kasta oo doonaysa inay sharciga iyo dastuurka ku taagnaato. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato. Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto. Waxaan ka xumahay muddo dheersiga horey u dhacay oo runtii xilligaas inaan annagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufiyahan ku jirnay. Waxaan maanta halka rabaa inaan farriin uga diro dhammaan mas'uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay. Dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas. Dowladda federaalku waxay ku kor joogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan, laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku oggolaato ama doorasho ama xeerar kaleeto oo dalkaasi degaanadaas ay leeyihiin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaysan isku khaldin awoodaha dowladda federaalka ah iyo awoodaha dowladaha xubnaha ka ah. Meesha sartu ka qurmayso oo dadka Soomaaliyeed lagu beer laxawsanayo waxa weeye in dastuurkii iyo shuruucdiisa lagu tunto oo madaxda heer qaran ay mararka qaarkood dadka ku beer laxawsadaan Midnimada Soomaaliya ilaalinaynaa, dowladnimada Soomaaliya hore u wadaynaa, iyagoo ajando gaara leh. Waxaa daliil u ah xubnaha baarlamaanka halka fadhiya, waxaa loo keenay sharci aysan akhrin oo aysan arag. Waxaa lagu beerlaxawsaday difaaca dalka ayaa dowladda Turkiga naga difaacaysaa Etoobiya, iyagoo sabcinaya gacmahooda taageen. Shalay madaxweynuhu wuxuu lahaa waan uga mahad celinayaa heshiiskii ay galeen ee batroolka lagu baaraayay. Waxa iska waxyaabaha yaab kale ee soo baxay weeye. Marka madaxda dowladda federaalka waxay ku hadlaysto inay ka fiirsato weeye, maxaa yeelay waa mas-uuliyiin, hadalkoodu waa wuxuu noqonayaa ama xeer buu noqonayaa ama siyaasad buu noqonayaa dalka jihaysa. Ee runtii arrimahaasi waa arrimo ka hor imaanaya mustaqbalka dalkan oo aan mooddo inuu halis u horseedayo. Arrimaha ku saabsan batroolka iyo soo saariddiisa, runtii Puntland hormuud bay ka ahayd, si aad og tihiin. Waxaa la isku dayey baaritaanno gudaha berriga ka dhacay. Hadda waxaa la leeyahay berriga lagama fulin karo, amni xumaa jirta, baddaa laga baaraya. Laakiin waad og tihiin baaritaankii ee ka dhacay degaanada Dharoor iyo guud ahaan degaanada Puntland. Arrintaas hadda socota Puntland runtii waa ay soo dhoweynaysaa in khayraadka dadkan loo soo saaro, laakiin waxaan rajaynaynaa khayraadku inuu ku qotomo sharci iyo dastuur. Haddii kale, sidii shalay khudbadda madaxweynaha ka muuqanaysay, waddamona waxay ka heleen horumar, waddamo kalena waxay ka heleen dhibaatooyin iyo isdil. Maxaa yeelay haddaan sharciga iyo nidaamku adkayn, khilaafaad ayuu keenaa khayraadku sidiisaba. Sida ku cad dastuurka Puntland, khayraadka dowladda Puntland waxaa mas-uul ka ah dowladda Puntland guud ahaan. Waxaa si cad u qeexaya qodobada 50aad, 54aad, 120aad, 121aad. Waxaa sidoo kale qeexaya in qodobka 53aad wadaxaajoodyada arrimaha qodobada faraya xukuumadda federaalka iyo dowladaha goboleedka kala tashato wadaxaajoodka la xidhiidha kaalmada dibadda, ganacsiga, arrimaha la xidhiidha heshiisyada caalamiga. Sidoo kale, sida ku cad qodobka labaad isla qodobkaas ayaa faraya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ka qayb noqdaan wixii heshiisa ama wadaxaajooda ee saamaynaya. Madaxda dowladda federaalka waxay heshiisyo qarsoodi ah la gashay shirkado iyo dowlado caalami ah, iyada oo xitaa golayaasha baarlamaanka ee federaalka laga qariyey nuxurka heshiiska, iska badaa dowlad goboleedyada. Qodobka 54aad, madaxda dowladda federaalku waxay jebisay qodobka 54aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah federaalka, kaas oo jidaynaya in arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka laga wado xaajoodo. Qodobkaas oo u dhigan awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaalaha waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka ah iyo dowladaha ka mid noqon doona dowladaha federaalka ah Soomaaliya marka laga reebo arrimaha dibadda, difaaca qaranka, socdaalka, lacagaha iyo awoodaha sida gaarka ah mas-uuliyaddeeda ay u leeyihiin xukuumadda federaalka ay gaarka u leedahay. Sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 54aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad, khayraadka dabiiciga ee Puntland waxaa iska leh dadka Puntland. Dowladda ayaa mas-uul uga ah ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah. Waxaa sidoo kaleeto rajaynaynaa qodobada ku xusan iswaafajinta dastuurka iyadana inay Puntland xilligeeda ay diyaar u tahay. Labada gole ee halka jooga waxaan ka codsanayaa muddada ay joogaan inay dib u eegaan dastuurka Puntland iyo dastuurka dowladda federaalka ah, in ay wakhti geliyaan haddii uu masaabaxayo inay sameeyaan guddi ka soo dooda qodobada la heshiisiin karo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, qodobada siyaadiga ah ee ah qodobada mabaadiida ah ee aan habboonayn in la taataabtana ee qeexa. Runtii fursad weyn weeye inay yimaadaan labada gole ee heer federaal iyo heer Puntland, maxaa yeelay waxaa dal lagu ilaaliyaa waa sharci.
Iyo dastuur. Inta maqan waxaan ugu baaqayaa iyagana inay yimaadaan. Marka laga hadlayo masiirka, khilaafaadkeena siyaasiga ah inta badan wuxuu ku salaysan yahay doorashooyin. Doorashooyinna waa wax xilliyeysan oo hadba xilli dhaca, laakiin masiirku waa waxa boqolaalka sano soo socda ummadaha lagu dhaqo. Dowladaha maanta taabagalay heshiisyadoodu qaarkood waxay jiraan 300, 400 oo sano. Waxaan u baahannahay dowlad Soomaaliyeed oo mid ah, dowlad Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan, dowlad Soomaaliyeed oo runtii ixtiraamaysa waxyaabaha. Waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu muransan yahay iyagana. Waxaa kaloo yaab iyo fajiciso ah abuurtay in maabka qaybtiisa ee Somaliland lagu qoray dowlad sideed si gaara u madax, self declare baa lagu qoray, af Ingiriis bay ku qoran tahay, inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan, si gaara iyadu isu madax bannaysa. In dowlad federaala hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego. Dowladda federaalka iyada ruuxaddooda macsuum maaha. Hadday khaldanto ruuxaddeeda waa in hadal khaladkeeda la sheegaa. Khaladaad badan oo aan laga fiirsan ayaa waxay ka soo baxayaan mas-uuliyiinta kala duwan oo ay dhici karto inay qaarkood war isu haynin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay iidankiis kalfadhigan inuu ka duwanaado kalfadhiyadii hore. Kalfadhigan ajandayaasha ay hadda sheegeen waxaa u dheer marxaladda dalka marayo kaalinta ugu aadan ee dhinaca sharciga iyo dastuurka inay wakhti geliyaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa xubnaha Puntland ku matala dowladda federaalka ah inay iyaguna aysan siday uga maqnaan jireen ay uga maqnaan, maxaa yeelay marxalad xasaasiya lagu jiraa. Kala aragti duwanaanta siyaasadeed waa waxaa xildhibaano loo yahay ama siyaasiyiin loo yahay. Mar walba aragti kala duwanaanta iyadoo lagu kala arag duwan yahay ayaa masiirka dalka in laga wada shaqeeyo loo baahan yahay. Waxaan runtii ii muuqata in dalku uu meel khatara ku marayo. Waxaan aad uga xumahay dadka magaalada Muqdisho oo runtii sida dastuurku uu qabo maqaamkooda in laga hadlo ay ahayd, in maqaamkii la rabay sida sharciga in looga hadlo, in dhammaan maqaamkii ay magaalada Muqdisho lahayd la baabi'inayo, dhulkii ay maqaamka ku yeelan lahayd oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo dhan la iibinayo, dadkii masaakiintahaa ee duruufaha adag 30kii sano u dambeeyey soo gaareen oo hoyga u noqday dhulkii dowladdu lahaan jirtay oo qaybtood xataa ay maanta masaajidda ku yaallaan, in cagafyo la marinayo, la burburinayo, oo dan dowladeedna aan lagu qabanayna dad ganacsataa laga gadayo. Waxaan halka uga baaqayaa ganacsatada reer Muqdisho inay Ilaah uga baqaan waxa ay ka shaqaynayaan iyaga ruuxaddooda, inaysan ku kadsoomin dhulka danta qaran ah in xaraash aanan sharci ahayn oo hay-adaha dowladda la marin la mariyo. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, haddii maqaamka ay dowladda tani baabi'iso, waxaa halis ah in maqaamka ka hadalkiisaba uu meesha ka baxo. Waxaan ku boorinayaa siyaasiyiinta degaanadaas ka soo jeeda, sida halka Islaan Ciise uu ka sheegay, wuxuu yidhi: "Wixii aan kuu dirsannay noo qabo, haddaad wax ka duwan ka gashidna gacantaan kaa qabanayna." Marar horena waa laga qabtay. Muqdisho dadkeeda waxaan rajaynayaa madaxdeeda dad qabta inay helaan. Meesha ay ku socdaan meel saxa maaha. Haddaan qofku cid qabata uusan yeelan, runtii bini aadamku dabcigiisa iska ah inuu wax maroorsado, laakiin sharciga iyo kala dambayntaa dadka xakamaysa. Haddii sharcigii la dhigtay uu madaxdii dowladda xakamayn waayo, dadka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan dadka qabta oo wax u sheega madaxda. Qofka in la qabto, wax loo sheego, lama xumayn, waa la hagaajiyey. Maxaa yeelay waxbaa iskaa tusin kara. Haddii lagu yidhahdo war waxa kan ma soconayaan, waa inuu qabsoomi karaa. Qof iyo cod waad og tihiin, cid iiga adkayd ma jirto. Dalkaanoo u diyaarsan oo weliba wax walba diyaar yihiin baa waxaa la yidhi ka joog, ma soconayse. Waan aqbalay. Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hirdamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa, runtii waa arrin dana gaara laga leeyahay.
Dalka waxaad og tihiin darafka daraf Ilaahay baa Mudug ka badbaadiyeye, waxaa laga abuuray colaad sokeeye. Qabaa'ilkii baa isdilaya gobollada dhexe, waad ogtihiin waxa ka socda Gedo, waxa ka socda gobollada Shabeellooyinka, waxa ka socda. Runtii arrintaas waa arrimo la abaabulayo oo runtii ay siyaasiyiin lug ku leeyihiin. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in dadka Soomaaliyeed hoos u eegaan. Xilligii waxaa la joogaa dadku tashan jiray. Xilligii waxaa la joogaa qofka fursadda la siiyey haddii uu waddada saxa ku mari waayo wax loo sheegi jiray. Meesha dowladda federaalka hadda ku socoto, xildhibaanadii halka joogana waa farayaa saaxiibbadooda reer Puntland iyo kuwa kaleeto oo degaanada kale ka yimidna, farriintaa iga gaarsiiya. Meesha dalku ku socdo meel saxa ma ah. Idinkaana u dhaartay shuruucda maalin walba ama idinkoo maqan durbaanka intii lagu dhafo la dhahay waa ansaxay, ama idinkii intiina la caadifeeyo waxaan jirin idin sheego aad gacanta iska taagaysaan. Haddii annaga gar inigama qaadanayn, igamana aqbaleen. Waxaydan akhrin oodan hubin oo hoosta ka xariiqin haddaa ansixisaan, mas'uuliyaddeeda idinkaa iska leh. Sharci kasta oo yimaado waxaa la rabaa in hoos loo eego oo la fiiriyo. Inay Puntland tidhaahdo waxaan dood baan ka qabaa kuma ceebaysna. Inay iyadu danteeda ka hadasho kuma ceebaysna. Dadka kale dantiisana waa ixtiraamayna. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda goboleedyada intaas ku filan, hadday xurmo ka ahayd iyo hadday cabsiba ka ahaydba, inay madaxweynaha federaalka intaa ugu soo dulqaateen hal sano ku filan. In dambe ha ku darinina. Dadkiinna doorasho u qabta, dalka siduu ku socdo ka jiheeya, xaaladda dalka uu ku sugan yahay sidii wax loogu qaban lahaa ha loo midoobo. Puntland anoo magaceeda ku hadlaya, waxaan diyaar u nahay inaan kaalin mugle ka geysanno dhismaha qaran Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan. Mar walba waxaan u helinnaa waa sharciga iyo dastuurka. Dad baa moodaya Jubbaland waagii horeeto inaan ehelnimo u taageernay. Muddadii u dambeeyey waxaa la lahaa Puntland iyo Jubbaland ma wada socdaan. Maanta waxaan ku taageeraynaa sharcigay u soo noqdeen, kuma taageeraynaa ehelnimo. Sharcigaa saldhig ah, sharcigaan ilaalinaynaa, federaalismkaan ilaalinaynaa. Madaxdu waa bini aadan, waana khaldami kartaa, waana saxmi kartaa, laakiin waxa haraya waa buuggaa waxa ku qoran oo dastuurka ah oo sharciga ah, oo haddii laga beddelayo waxna si wadar ogola looga beddelo. Ilaah baa inagu dhaarshaye, ma dadka intaa la eg baa la indhasarcaadin karaa intii gabdho iyo wiilal iyo odayaal intii meel laga soo ururiyo Xamar intii lagu xareeyo la yidhaahdo dastuurkii bay dib u eegayaan, oo toban toban doolar intii la siiyo hadhowna la yidhaahdo bulshadii baa soo oggolaatay? War bulshadu ma inta Xamar joogto oo weliba Xalana agteeda degan baa? Aawo bulshadii Soomaaliyeed? Goormaa lala tashaday? Dadka indhasarcaadka ha laga daayo. Dastuurka dalkan uu leeyahay waa kii 1da Agosto 2012 la ansixiyey. Mid dambe oo ay Puntland u hoggaansamaysa ma leh. Afarta cutuboo la sheegayana waa afar cutuboo haddee xaaladdii intii wax ku heshay Allaha u calfo, inbaa waxoogaa ku heshay. Laakiin maanta wixii aad raadisaan waa wax ciyo waagi ka barye wey. Waxaad raadisaan wax saxa maaha. Ninkii maanta midka la raadiyo sidaasoo kale ah waa runtii waa soor quureed. Marka waxay la tahay hadda ka fiirsada dalkan, jihadiisa u jeediya. Waxaa runtii muhiim ah in kalfadhiga kani uu diiradda saaro arrimaha siyaasiga ee na hor yaalla. Waxaan runtii rabaa inaan khudbadayda ku soo ururiyo waxqabadkii sida caadigaha aan halka ka akhrin jiray. Maanta waxaa la tegey fursaddan markaa arkay golihii, labadii gole ee baarlamaan oo halka jooga, farriintayda xaggay u badnayd. Marka golihiinna buugta ka akhrista wixii kaleeto. Marka aad baa u mahadsantihiin. Kalfadhigii 55aad waa inoo furan yahay. Waxaan rajaynayaa muddada aa wada joogtaan wax wanaagsan oo ah roadmap ay Puntland ku wada shaqayso, hadday federaalka jirtay, hadday halka joogtay, inay halkan ka soo baxaan. Waxaan kaloo halka baaq uga dirayaa dhammaan xubnaha kale ee labada gole ee Puntland ee federaalka jirta, iyagana inay ku soo biiraan saaxiibadood. Hadday aragti siyaasadeed oo ka duwan midda aan ku hadlayna ay qabaanna, inay noola yimaadaan baan rajaynayaa. Waxaan kaloo rabaa halka inaan farriin uga diro dadka reer Puntland ee ku dhaqan daafaha dunida oo runtii ah xoogga Puntland ay leedahay. Waxaan inaga codsanaynaa marxaladda soo socota, dagaalka buurahana waa gelaynaa, difaaca qarannimadana waa ka shaqaynaynaa.
Garab istaag buuxaan inaga baahannahay haddaad tihiin dadkiina dibadaha jira. Waxaan kaloo rabaa inaan farriin halka uga diro dadka reer Puntland ee Puntland ku sugan. Waxaan u rajaynayaa inay u diyaar garoobaan difaaca dalka iyo horumarka qarannimada Soomaaliyeed qaybtii aan ku lahayn sidaan uga qaadan lahayn, ilaalinta sharciga iyo kala dambaynta iyo dastuurka. Waxaan rajaynayaa wixii dood qaba, waxaan diyaar u nahay Puntland. Waxaan hadalkayga ka tegay, aad og tihiin, markii dibu doorashadaydii xafladdii caleemasaarka waxaan ku dhawaaqnay gogol dadka Soomaaliyeed aan u niraanay ha laysu yimaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka markii hore waa aqbalay, markii dambena waa diiday. Maalintii dhowada BDRC ay yimaadeen dad fara badan oo rugcadaaya oo Soomaaliya magac ku leh, waxaa layga codsaday inaan oggolaado wada hadal. Waxaan anna shardi ka dhigay inay meel fagaaro ah noqoto aan doodayda ku dhiiban karo oo qol cidlaa la isla gelin. Markii layga aqbala, dhinacii kale waa diideen. Hadda cidda wax diidaysaa mar walba inay khaldan tahay maanta waa cadda. Annagu waxaan diyaar u nahay mar labaad dood cad oo sharci ku dhisan oo fagaaro ah. Wixii intaa dhaafsiisan hadda ha la ogaado, Puntland waa jiri jirta waana jiri doonta haddii Ilaahad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.